Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed, adduunyada dacladeeda meel walba ku joogtaan, kanaalkayga fiirsada, soo dhawaada. Walaashin Fahiimo waaye. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxba idin moodo, walaalahay qaali, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar inaan aniga aan fikradeyda ka sheegto, fikradeyda inaan ka sheegto, walaalahay qaali, oo waxay aan ka qabaan u sheegtay. Ileen qof bini aadana oo social media ku jira oo maskax leh oo cilmi leh oo aqli leh oo magaciisi leh a Ilaahay naga dhigay. Walaalahay qaali, waxyaalaha qaarkood aan loo dulqaadan karnaa jirto. Soomaalida waxa waye farahay ka baxeen. Soomaalidii ku jirtay social media, walaalahay qaali, farahay ka baxeen. Waxa ay hadda ay maraysaa in dadkii la dhaho, ummaddii in la dhaho shaydaan bay caabudaan. Walaalahay qaali, waxa yar ma aha. Waxa shaydaan caabudistiisa ma aha. Qofkii la dhahay, qofka la dhahay qofkaas shaydaan buu caabudaa, ma aha wax yar ma aha, walaalahay qaali. Marka maxaa soo socda berritana? Berrina maxaa imaanaya, walaalahay qaali? Maxaa imaanaya berrito? Markaa dadka aad soo shaydaan ku sheegayso, aad gabadh islaameed aad shaydaan ku shahaadanaysa, wiil ashahaadanaya lagu sheego, maxaa la dhahaa, lagu sheego shaydaanku caabudaa. Hadda maxaa soo socda berritan? Ilaahay baari waaye. Maxaa berrina soo socda? Waxaa dhibaato soo maaha, walaalahay qaali. Caddaymaan hayaa. Caddaymihii waa arkay aniga. Caddaymihii la keenoo la yidhaa caddaymaan la haya waa arkay, walaalahay. Horta waxaa shaydaanka la sheegaya adduunyada weligeed waa intay soo jirtay waa jireen. Dadka lacagta leh iyo dadka fanaaniinta iyo dadka raababka iyo dadka heesa iyo dadka meelahaas aa lagu sheegaa waxaa oo la yidhahdo waxaasay caabudaan. Fahmaysaa? Ya waxa jira waaye. Waxa marka igu horreysa aan maqlaayo ma aha, laakiin waa marka ugu horreysa aan Soomaali ka maqlaayo la leeyahay shaydaan ay caabudaan. Adduunyadan wax walba macquul waaye, wax walba macquul waaye. Laakiin markaa qof bini aadan oo islaama oo shahaadanaya aad shaydaan aad leedahay wuu caabudaa, waa inaad wax dhaafay hayso. Calaamad wax ma tarayso. Calaamaduhu dadka way iska sameeyaan, walaalahay qaali. Calaamadda triangle-ka ah oo isha ku masawiran tahay, aniga weligay meelahaas waa ku arki jiray, iyo gaaladaas waa ku arki jiray, iyo fanaaniintaas iyo dadkaa raababka qaada iyo waa ku arki jiray. Waa caabudaan waa la, laakiin Soomaali kuma arag. Fahmayseen? Marka inta social media balaayada ka socota, awal aan qaati bilaahi ka taagnayn caydii oo aan qaati bilaahi ka taagnayn, maxaa la dhahaa, magaciisii, waxaas waxaa loo sameynaya views raadis. Teeda kale, qofka bini aadanka afkiisa inuu mas-uul ka yahay waxa kasoo baxaya, walaalahay qaali, afkaaga wax walba kama soo bixi karo, wax walba. TikTok horta farkiisaba iska daaya, walaalahay qaali. TikTok, meesha TikTok la dhaho, yaa TikTok ninkii sameeyey madaxiisa Allaha ka shubo. Waxa ka dhacaya TikTok, yaa hees uu leeyahay, maxaa la dhahaa, gabar walba waxay isku laxaysaa hees uu leeyahay Sharma Boy iyo maxaa la dhahaa iyo maxaa la dhahaa, kuwii wiilashii raabka qaadi jiray, heese ay leeyihiin alas gabdhihii isku wada luxaaya, wiilashii heesihii oo isku wada luxaaya, waa lays wada luxaaya. Hal lays luxee, luxniinka maba xumee. Hadda waxa waaye sheekadu waxay taagan tahay shaydaan baa aa la caabudaa. Aniga gabar gurigeyga imaan jirtay, hadda ma timaadee, gabar gurigeyga imaan jirtay aa maalin waxay igu tiri: "Jinni waa jiraa, jinni waa jiraa." Allah, nacuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa jira waaye, waa waxa jira waaye, wax weligeedna soo jira waaye. Gabar Soomaaliya waxay igu tiri aniga oo guriga ii imaan jirtay, waxay igu tiri: "Fahiimo, nin gurigeena jooga," waqtigaas ay ani gurigeyga joogto, ninka ay sheegayso gurigeeduu jooga iyo ninkeedu la jooga. Waxay tiri: "Nin gurigeyga jooga laba jinni aa ugu xiran magaalo la dhaho Bristol oo Ingiriiska ku taalo. Haddaa rabto in kaale halagu aan kuu geeye, halaguu faaliya, halaguu magaciiseeye." Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaa la ii faalinayaa. Weligay ma faashan, haddana faashan maayo, faalkana ma aqaano. Wixii sameeyana waa necba. Maalintaasaa gabadha ay ugu dambaysa. Marka waa jiraan jinni, waa jiraa, wax isticmaala way jiraan, wax magaciisay way jiraan. Laakiin dadka bani aadamka, intay dadka social media ku jiro, intaydanan afkiina kala furin, afkiina waxa kasoo baxaaya, walaalahay, afkiina waxa kasoo baxaaya waa qofka inuu kala xarimi karo waxyaalaha, wax kasta ina afkaaga kasoo baxo.
Dadka aad ku leedihiin shaydaanay caabudaan, sumcaddoodaad meel uga dhacaysaan, sumcaddoodaa meel uga dhacaysaan. Dadka qaar baa aaminaya, sumcaddoodaa meel uga dhacaysaan. Walaalahay qaali, annaga calaamado Soomaali haddaan nahay, calaamado badan oo aan garanayna iska isticmaalna. Waxaa laga yaabaa gabadha Khaliila, Khaliila, Khaliila maa la dhahaa, Khaliil, Samiixa, Samiixa Khaliil, calaamadda ay saa leedahay waxaa laga yaabaa inay aragtay meelay ku taallo ee wax cusub ka dhigayso ee dadka barayso, laakiin macnaheedii caabud aysan ka wadin, waa la yaqaan, waana xaqiiq, waa saas. Oo gabadh Soomaali Muslin oo shahaadanaysa ya farahan saas leeyahay, yow yow, nimanka raabka qaado oo dhaho yow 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 yow, waxaasay faraha qalqaloociyaan. Macnaheedu ma shaydaan ma ah, macnaheedu shaydaankaa caabudaa. Marka Soomaaliya intaydana isxubsanin oon dadka la cambaaraynin waxyaalaha waxaan ka maqlaynaa halkaas naag baa mindi gelinayaan wadaad mid kaloo wada. Waxa waaye, war Ilaahay laga cabsado, war Ilaahay ha laga cabsado, war dadka yaa la cambaaraynin. Jinni waa jiraa. Ilaahay sooma dhihin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Ilaah afkayga been ka dhowr, ayu muminin laa yacbadu shaytaan inahu caduwun mubiin, sooma dhihin? Wax shaydaan caabudaya, Soomaali shaydaan caabudaysa haday jirtana may ashahaadateen? Ma umalayna inay ashahaadan lahaayeen, uma malaynayo inay magaciisa saas oo u egyihiin oo ekaan lahaayeen. Marka yow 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 yow, hadda aniga berito aan bilaawlay yow yow yow, maxay leedahay? Fihim waxay bilowday, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Marka yowda nimanka raabka qaado dhan baa yow dhee, yow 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 yow. Isha gabadha, isha ayse wax cusub ay soo aragtay waa ishaas, laakiin waa isha ay aan ku arkay gaalada, aan ku arkay iyo nimanka raabka ah oo la yiraahdo ku jirta triangle-ka ku dhex jirta ee shaydaanka iskalehoo lagu caabuda. Marka intaydan ummadda aysan ummadda aydana cambaareen, afkiina waxa ka soo baxaya, afkiina waxa ka soo baxaya. Haddaad aayad daadixinayso oo aayad aad tururxinayso, qof bani aadan oo Soomaaliya oo Islaam oo shahaadanaya, inta aadan shaydaan oo caabuda aadan ku dhihin, dembi aadan ka gelin, wax hubsada, wax cad qofkiioo ha qirto. Qofka inuu qirto waayo anaa caabudo. Qof shaydaan caabuday wuxuu dhowranayaa iska yar iyo ciduu ka baqaayo, fahmaysiin? Marka qof qirtay haddaa haysaa noo keena. Qof qirtay oo yiri anaa ay caabuda noo keena. Haddii kale dadka Islaamka ammaan hala siiyo, ammaan hala siiyo. Afkaaga waxa ka soo baxayana waa inay waxa ku xarim yihiin. Wax walba afkaaga inuu ka soo baxa maaha, afka futo maaha oo dhusada ka fakato. Marka afka waxa ka soo baxaya waa in la ilaaliya. Weliba Ramadaana lagu jira. Horta Ramadaanadii hore wayba roonaadeen, laakiin Ramadaankan waxba lama dhowran. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waxba inaan la dhowran Ramadaankan, inaan la xushmayn. Marka aluminiyaati waxa la dhaha ma naqaano. Dadka Islaamka oo shahaadanaya, waxa dad qirtay, wax qirtay oo shaydaan baa caabudan haddaa haysaan keena oo caddayna. Haddii kale yow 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 yow. Soomaali weligeedba faraha waa taagi jirta, doesn't mean anything, wax macnaa ma sheegayso. Marka waalaya qaali, afku futo maahee, hala controlo waxa ka soo baxaya social media. Hadda farahayba ka baxday, farahay ka baxday. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. War walaashiin Fihimo waaye oo idinla haysa. Ilaahu waxa ka socda khayrkoodana soo aadi. Dadka Islaamkana yaan shaydaan lagu sheegin. Haddii kale caddeyn noo keena ayagoo qarinayo. Afkiina waxa ka baxayna hala ilaaliyo, walaalahay qaali. Afku futo maahe, kama faka hadalku inuu fakado maaha. Walaashiin Fihimo waaye, waxba idiin wadin maanta. Sarag dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye walaalahay.